Kulanti wacan saaxiibayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu waaweynaa dhanka ciyaaraha iyo waxyaabaha ay qorayaan wargeysyada ka faallooda kubadda cagta. Sheekooyinka aynu maanta soo qaadi doono waxaa ka mid ah Darwin Núñez oo ku dhaawacmay tababarkiisii koowaad ee Liverpool, miyuu seegi doonaa kulanka maanta ee Manchester United? Dani Alves ayaa sheegay in Barcelona aanay danaynin ciyaartoyda taariikhda u sameeyay kooxda. Xidhiidhka u dhexeeya Frenkie de Jong iyo Xavi Hernandez oo jug weyni soo gaadhay kadib markii uu laacibkani tababarka kusoo laabtay. Jurgen Klopp oo daboolka ka qaaday qorshaha uu ku xalinayo dhibaatada khadka dhexe ee Liverpool iyo wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga. Muuqaalkan intaynaan bilaabin, like saar, siina share garee. Asxaabta inagu cusubna waxaynu ka dalbanaynaa inay nagu soo biiraan. Aynu ku bilownay kooxda Liverpool iyo jamaahiirteeda ayaa helaya war aysan ku farxin oo la xidhiidha saxeexa rikoodhka ah ee kooxdooda ee Darwin Núñez oo tababarkiisii ugu horreeyay ee uu kooxda la qaatay dhaawac uga baxay. Liverpool ayaa Isniintii shalay ahayd sii waday isku diyaarinteeda kulanka ay Salaasadan maanta ah la ciyaareyso kooxda xifaaltanku kala dhexeeya ee Manchester United oo ay ciyaar saaxiibtinimo Thailand ku ballansan yihiin. Kulankan ayaa noqonaya midkii ugu horreeyay ee Manchester hogaamiyo tababareeda cusub ee Erik ten, waxaana uu ka hortegayaa dhigiisa Jurgen Klopp. Walow dhaawaca Núñez gaadhay uu yahay mid uga baxay tababarka, haddana waxaa la sheegayaa inuusan ahayn mid weyn oo uu yahay kaliya xanuun yar oo lugta bidix ka dareemay. Chelsea ayaa lagu soo waramayaa inay geli doonaan tartanka loogu jiro saxeexa Robert Lewandowski haddii uu u dhaqaaqi waayo Barcelona. Weeraryahanka Bayern Lewandowski ayaa u dhaqaaqaya Barcelona. Si kastaba ha ahaatee, haddii uu dhaqaaqiisu fashilmo, waxaa lagu soo waramayaa inuu ka doorbidi lahaa Chelsea inuu sii joogo Bayern. Lewandowski ayaan qarsoodi ka dhigin rabitaankiisa ku biirista Barca, isagoo ku andacoonaya in kooxda Liga ay tahay midka kaliya ugu macquulsan ee uu dhageysanayo. Antonio Conte ayaa caan ku ah inuu ciyaartoydiisa ku orodsiiyo garoonka iyagoo ku wareegaya. Ciyaartoyda Tottenham ayaa lagu qasbay inay qaataan tababar aad u xun ka hor inta uusan Antonio Conte ku amrin ciyaartoyda inay ordaan dhererka garoonka ilaa 42 jeer. Weeraryahanka Harry Kane ayaa la arkayay isagoo dhulka jiifa. Antonio Conte ayaa dib u habeyn weyn ka dhex wada kooxda Tottenham. Waxa uu kooxda keenay shan saxeex oo cusub si uu ugu tartamo horyaalka Premier League. Rugcadaaga reer Brazil ee Dani Alves ayaa weerar ku qaaday Barcelona oo uu dhowaan ka tegay kadib markii ay u cusboonaysiin waayeen qandaraaskiisa, waxaana uu saluug badan ka muujiyay sida ay Blaugrana ula dhaqanto ciyaartoyda taariikhdeeda hormuudka ka ahaa ee guulaha badan soo gaadhsiiyay. Dani Alves ayaa ka niyad jabay sida uu uga tegay Barcelona oo ku wargelisay in aanay heshiiska u cusboonaysiineyn, isagoo 17 kulan u saftay qaybtii dambe ee xilli ciyaareedka. 39 jirkan oo ah ciyaartoyga ugu koobabka badan dunida ayaa wareysi uu siiyay wargeyska The Guardian waxa uu kusoo bandhigay sida uu uga xun yahay qaabka ay Barcelona ula dhaqantay, isagoo weliba xusuusan sida sanad ka hor ay Camp Nou uu uga tegay Lionel Messi oo ooyaya kadib markii lagu wargeliyay inuu iskaga tago. Dani Alves oo ay da'diisu tahay 39 jir waxa uu doonayaa inuu sii wato ciyaaraha oo uu kusii jiro, sidoo kalena uu xulka qarankiisa Brazil kala qayb galo koobka adduunka ee sanadkan lagu qabanayo wadanka Qatar. Tababare Jurgen Klopp ayaa sheegay in aanay kooxdiisu wax ciyaartoy ah oo kale la saxeexan doonin xagaagan, waxaana uu ku adkeysanayaa inuu ku faraxsan yahay xiddigiisa uu haysto oo uu kalsooni buuxda ku qabo in aanay u baahnayn laacibiin cusub oo khad dhexe ah. Liverpool ayaa Salaasadan maanta kulanka koowaad ee saaxiibtinimo la ciyaari doonta Manchester United oo ay fooda isku dari doonaan magaalada Bangkok ee wadanka Thailand, ka hor inta aanay Jimcaha wadanka Singapore isku haleelin Crystal Palace. Weeraryahanka cusub ay Liverpool la soo wareegtay bishii June ee Darwin Núñez ayaa safarka kala qayb galay kooxdiisa, waxaana sidoo kale kusoo biiray saxeexa cusub ee Fabio Carvalho oo khadka dhexe ah oo ay xagaagan kala soo wareegtay Fulham. Laakiin ciyaartoygii saddexaad ay soo iibsadeen oo ahaa difaaca midig ee reer Scotland ee Calvin Ramsay ayaa lagaga tegay Merseyside oo kasoo kabanaya dhaawac. Manchester United ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inuu ka tegay kubadsameeye kale oo heshiis waqti dheer ah kula jiray, kaasi oo tababare Erik ten Hag go'aamiyay in la iibiyo xilli ay kooxdu kusii jeeday wadanka Thailand. Manchester United Ayaa aqbashay dalab uga yimid Fulham oo ku doonaysa kubad sameeyaha reer Brazil ee Andreas Pereira, kaasi oo xambaarsanaa lacag gaadhaysa 10 milyan oo lagu dari doono ilaa 3 milyan oo kale oo ku xidhnaan doona bandhigiisa. Toddobaadyadii ugu dambeeyay ayaa wadahadalo u socdeen Manchester United iyo Fulham, waxaanay ugu dambeyntii heshiis ka gaadheen qiimaha ciyaartoygan, iyadoo kooxda dhowaan usoo dalacday heerka koowaad ee Premier League ee Fulham ay heshiis shakhsi ah lasii gaadhay. Fulham ayaa hadda si rasmi ah warbaahinta ugu soo bandhigtay Pereira oo u saxeexay heshiis 3 sannadood ah, waxaanay markii uu qalinka ku duugay heshiiska uu la hadlay website-ka kooxdiisa cusub oo uu sheegay inuu aad ugu faraxsan yahay. Xidhiidhka u dhexeeya xiddiga reer Netherlands ee Frenkie de Jong iyo tababarihiisa Xavi Hernandez ayaa hoos u dhacay kadib markii uu laacibkani kusoo laabtay garoonka tababarka muddo uu fasax ku maqnaa kadib, waxaana arrintaasi sii horinaysaa hadalhaynta ka taagan mustaqbalka laacibkan. United ayaa la sheegay inay heshiis la gaadhay Barcelona oo ay 56 milyan kaga iibsanayso De Jong, balse laacibkan ayaa kasoo horjeestay tallaabada ay kooxdiisu qaaday, maadaama aan isaga waxba laga weydiin, sidoo kalena aanu doonayn inuu tago Manchester United maadaama ay ka maqan tahay tartanka Champions League. De Jong oo lacag badan ku leh Barcelona oo ay mushaharooyin aan la siinin ayaa, sida uu qoray wargeyska Mirror, waxaa si aad ah hoos ugu dhacay xidhiidhka kala dhexeeya Xavi. Sidoo kale wargeyska kasoo baxa magaalada Barcelona ee Diario AS ayaa isaguna sheegay in ciyaartoygan iyo Xavi aanay sidii hore ahayn oo laga dareemayo kala xidhxidhnaan iyo aanay sidii hore isugu laab furnayn. Wararkeena ciyaaruhu waa naga intaas, asxaabay.